Gudoomiyaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa dhagax dhigay wado laami ah oo laga hirgelinayo deegaanka Ceel Carfiid. Ugu horreyn, bulshada deegaanka Ceel Carfiid ayaa soo dhaweeyey wadadaasi la dhisi doono, waxayna sheegeen inay u baahnaayeen. Gudoomiyaha degmada Balcad Cali Nuur Furdug ayaa u mahad celiyey bulshada deegaanka, waxaana uu ballan qaaday wadadaasi sida ugu dhaqsiyaha badan lasoo afjari doono.
Shiiqaan hadda dhulkaan sadaqaystaa, dhul kale wuxuu ku leeyahay area jaziira saan u malaynahay. Wuxuu ka doorbiday inuu inta ka sameeyo soo kaa samey karo. Marka wixii noola soo muhday ee inta loo keenay ee jaceylka iyo kalsoonida iyo kalgaceylka noogula yimid in nagala arkana waa loo baahan yahay, oo qofka biyo keeni karo, qofka caano keeni karo, qofkii oo dhinac ka qaadi karo, qofka insha Allah wax qaban karo, in kaalmo la sameeyo, maadaama waxa wax hay'ad baxaysa amba dowlad baxaysa aysan ahayn oo qof muxsin oo samaynayo. Waxaa mas-uuliyad kala rabta marka, waxaa mas-uuliyad kala rabto aad idinkagala dardaarmayna, waxaa mas-uuliyad kala rabto aad idinkagala dardaarmaynaa marka dhismaha la sameeyo ilaaladeeda iyo kawarqabkeeda. Taasaa mas-uuliyad Taasaa mas-uuliyad Inay dib loogu soo naqan, lana ilaaliyo, cidda dhibaysana laga celiyo, annagana aan ka faa'iidaysan.
dib loogu soo naqanin. Wixii la baxshay dib loogu soo naqmaa.
Agoonaa joogta deegaanka iyo dad taageeraa joogaan. Wixii markaas insha Allah qofka la keenayo waxbarasho iyo haddii dad oo aqoonteeda la haysin hataa oo xooggoodii aqoontooda sadaqaysaa inay ka mid noqdaan oo aana macallin banaanka looga raadsan insha Allah. Idin waa tegi doonaa.